أجرنا وما كان في حسبنا بسوء ونار بجاه النبي. صلاة سلام على الهاشمي إمام الأنام وآل النبي. صحبي كرام وأشياق ما يقول محب النبي النبي.
Waxaa maanta bandhig cilmiyeed cajiiba lagu qabtay mu'asasada weyn ee Zaynul Caabidiin faraceeda xaafadda Midnimo ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Bandhigan oo ay kasoo qayb galeen mashaa'ikh, mucalimiin iyo ardayda mu'asasada ayaa waxaa lagu soo bandhigay ubad da'yar ah oo diintii Alle dusha ka dareerinaya. Sheekh Maxamuud Cabdi Wehliye oo ka mid ah mashaa'ikhda wax ka daraaseeda qaar ka mid ah qaybaha mu'asasada ayaa daah furay xafladda kuna baraarujiyey marti sharafta mowduuca ay daaran tahay xafladdu.
Waxaan halkan u fadhinaa oo galabta u nimid annagoo ka soconna mu'asasada weyn ee Zaynul Caabidiin oo ay nala socdaan mashaayikh iyo mudarisiin ay nala socdaan. Waxaan halkan u nimid inaan soo booqanno madrasada Zaynul Caabidiin farceeda Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Midnimo. Masaajidkan iyo madrasadan ku yaala ee uu mudaris ka yahay Sheekh Mahad ayaan galabta soo booqannay. Waxaana u nimid in ardo muddo loo soo waday kutubtii yararkaad mutuunta ahayd ilaa 9 kitaab oo funuunta kala kedisan ka mid ah halkan lagu soo khatimayo, marxaladdii koowaadna dhameeyey, inaan goobjoog ka ahaano, kutubtaasna qayb ka mid ay soo bandhigaan ayaa u nimid. Ardadan muddo dhowr bilooda ayay waxay baranahayeen ilaa 9 kitaab oo ka kooban funuunta kala duwan ee aasaasiga ah oo ardayga lagu bilaabo, sida caqiidada, fiqhiga iyo kutubta aadaabta ka hadlaysa ee tasawufka iyo funuun kaloo badan. Marxaladaas koowaad markay dhammeeyeen, waxaa laabudda in lasoo xiro marxaladaas, imtixaanna laga qaado, bandhigna ay soo bandhigaan, kadibna loo gudbo maraaxiishii kale ee madarasooyinka Zaynul Caabidiin lagu qaato, sida culuumu carabiya oo ugu horeeyaan naxwaha iyo sarfaha. Marka arrinkaas ayaa u nimid oo rabnaa galabta inaan goobjoog ka ahaano.
Bartankii xafladda ayaa barbaartan lagu ababiyey barashada diinta Islaamka. Waxay soo bandhigeen kitaabo kokooban ay ku muujinayeen heerka ay ka marayaan korriinshahooda xagga waxbarashada.
أبو عبد الله عبد المطلب
وأمه أمينة الزهرية
أرضعه حليمة السعدية.
ولده بمكة الأمينة
وفاته بطائفة المدينة.
أتم قبل الوحي 40
وعمره قد جاوز 60.
سبعة أولاد
فمنهم 3 من
الذكور تفهم.
قاسم عبد الله وهو الطيب
وظاهر بذين ذا يلقب. أتاه إبراهيم من سرية
مارية القبطية.
وغير إبراهيم من خديجة
ستة فقل بهم وليجة. وأربع من الإناث تذكر رضوان ربي
للجميع يذكر. فاطمة الزهراء بعلها علي
وزينب وبعدها رقية وأم القسوم
الرضية. عن 9 نسوة وفاد المصطفى خيرنا فاختفى نبي المصطفى. عائشة وحفصة
وسودة هند ميمونة ورملة
هند وزينب
كذا جويرية المؤمنين أمهات مرضية.
حمزة عمه وعباس كذا
عمته صفية وقبل هجرة النبي الإسراء
ذات اعتداء. من مكة إلى لقدس الهجرة وبعد إسرائيل عروج للسماء
حتى رأى النبي ربا كلما
من غير كيف وانحسار
وافترى
عليه 5 بعد 50 نفرا.
وبلغ الأمة بالإسراء
وفرد خمسة بلا امتراء. قد فاز صديقهم بتصديق له
وأشعر القلب.
جيبك من كل العيوب
ولا تدخل مداخل على الفسق والرياء. واحفظ لسانك من دعن على
أحد من العباد ومن نقل ومن كذب. وكن وقورا خشوعا غير منهمك في الله
ونسه الصدر من غش ومن حسد وجانب الكبر يا مسكين والعجب. وارض التواضع خلقا إنه خلق الأخيار فاغتد بهم تنجو من الوسب.
واحذر وإياك من قول الجهول أنا
وأنت فقد تآقر أقوم وما قصدوا
غير المكارم وخالف النفس واستشعر عداوتها
وارفض هواها وما تقدر تصبي.
وإن دعتك إلى حظ بشاوتها
فازرع لها غيب ما فيه من التعب. وزد بقلبك في الدار التي فتنت طوائفا فرأى وغاية الطلب.
تنافسوها وأعطوا قوالبهم
مع القلوب فيا لله من عجب.
وخذ بلاغك من دنياك واسعى به
سعي المجيد إلى مولاك واحتسبي.
Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn su'aalo talantaali ah oo ay ardayduna uga warcelinayaan si aan gambasho lahayn.
Anas, waxaa macnaysaa watlul qur'aana biqalbin.
Watlul qur'aan, qur'aanka akhri, biqalbin, qalbigu akhri, qalbigaasoo xaadirin xaadira, qalbigaasoo wajilin cabsanayo, bihaa cala dawaam, si dawaam ku cabsanayo. Walaa tadala hilmaamin, walaa tadala hilmaamun, walaa taqiib, ha ka tegin.
Waxaa sheegtaa su'aasha ah fa ina fiihi alhudaa waalcilm.
Fa ina fiihi qur-aanka dhexdiisa waxaa alhudaa hanuun ahaaday, walcilmu cilmi ahaaday, fiihi qur-aanka dhexdiisa macan wadajir xaalay ahaadeen, wanuura nuur ahaaday, walfatxa furid ahaatay, walfatxa fatxi ahaaday. Yani waxaa u jeedaa alkashfu feed lilxujubi xijaabooyinka la feedo.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Caaisha, waxaa macnaysaa taqwa alilaahi aladii turjaa maraaximuh.
Taqwa ilaahi, ilaahay ka cabsashadiis waa alladii ilaahasoo turjaal rajaynaya maraaximahu naxariisyaalkiisa. Allahaasoo alwaaxid keligaas, allahaasoo alaxadi keligaha, allahaasoo alkashaaf feed badan lilkurabi kurbooyinka feed badan.
Gunaanadkii bandhigga ayaa waxaa meesha ka hadlay Sheekh Maxamuud Maxamed Casqalaani oo ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan, isagoo ku dheeraaday fadliga uu leeyahay cilmiga, sidoo kalena ardayda ku bogaajiyey barashada diinta.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya fadliga cilmiga, axaadiis badanna waa ku soo hadal qaadee. Waxaa ka mid ah xadiiska mashhuurka ah ee la wada yaqaano, wuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada, waddadaasna uu ku dalbayo cilmiga Ilaahay inuu barto, waddadaasi waxay gaarsiinaysaa uu ay ku hanuunin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Jannada Ilaahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya xadiisulqudsi uu yidhi: acdadtu licibaadii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Addoommadeyda wanaagsan waxaa u diyaariyey wax ilna aysa arag, dhegna aysa maqal, qalbi bini aadam aan ku soo dhicin. Jannada qiimaha iska leh, uu wanaagga iska leh, uu qofka asagoo dhallinyaraha Ilaahay uu geynayo, weligii uusan ka dhimanayn, uusan ka jiranayn, wasaqda adduunye iyo wax la mida uusan arkaynin, jannadaas ayuu kugu hanuuninayaa, walaalayaal, barashada cilmiga. Waxaa la rabaa marka dhallinyaranimada inaad ka faa'iidaysataan. Waqti qaaliya ayaa joogtaan. Shayddaanka iyo carruurnimada iyo lahwiga adduunyada yaysan idin doorin, walaalayaal. Maxaa yeele waqtigii ugu jaaniska fiicnaa, ugu qiimaha badnaa ayaa joogtaan. Waxaa laga yaabaa hadda dadka qaar inay dhibsanayaan ama nafta iyo shayddaanku ugu kaalmaynayo inta yartaa ee lagu jira xafladda ama uu dhibsanayo, laakiin waxa lagu helayo inta aad meeshaan fadhisid wax la xisaabi kara maaha, walaalayaal. Qiimaha iyo darajada iyo fadliga Ilaahay agtii uu ka leeyahay cilmiga ma aha wax la koobi karo. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay yaa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu yidhi: Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa si dhab ah uu yaqiin ah Ilaahay uga cabsada keli ah waa dadka culummada ah. Dadkaasa yaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsida laga cabsado saxda ah. Cilmiga fadligiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah iyo qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay weydiisto, uu yidhaahdo: "Ilaahow, cilmi isii." Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhahdaa: "Ilaahu, cilmi ii ziyaadi." Nebiga Ilaahay kuma amrin calayhi salaatu wasalaam oo lama dhihin: "Waqul rabbi zidnii maalan, zidnii jaahan, zidnii sharafan waciza," lama dhihin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la yidhi shayga Ilaahay agtiisa qiimaha kale Ilaahay weydiiso.
Da'yartan oo degan duleedka magaalada Muqdisho ayaa dadaal ugu jirta inay ka faa'iidaystaan fursadan weyn, maadaama ay haystaan mashaa'ikh da'yara oo diyaar u ah inay baraan bulshada cilmigii Eebbe ku manaystay. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.